Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan idinkugu soo gudbi doono, saaxiibayaal, qodobada isboortiska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xaqiijisay in xidigaha Ryan, Alexis Mac Allister iyo Diogo Jota ay dhammaantood taam u noqon doonaan kulanka ee toddobaadka dambe ee la ciyaari doonaan kooxda Arsenal. Liverpool ayaa Arsenal la ciyaari doonta kulan adag oo ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo labada kooxood ay ku tartamayaan kaalinta koowaad ee miiska kala sareynta horyaalka PL-ka. Xidiga Ryan ayaa dhaawac ugu baxay kulankii ay Liverpool la ciyaartay kooxda kubadda cagta Manchester United Axadii hore, kulan ka tirsanaa horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Dhinaca kale, xidigaha Alexis Mac Allister iyo xidiga Diogo Jota ayaa dhaawac ugu maqnaa kooxda kulamadii ugu dambeeyay oo ay ciyaartay kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin kooxda Liverpool ayaa xaqiijisay in ay saddexda xidig ay kusoo laabteen tababarka ka hor kulanka adag oo ay la ciyaari doonaan kooxda Arsenal. Warkan ayaa ah mid u fiican kooxda Liverpool, kuwaas oo u baahan inay kusoo laabato wadada guulaha ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Geesta kale, Casemiro ayaa si dhaba ugu fikiraya in uu aqbalo dalab waaliya ugu yimid horyaalka dalka Sacuudiga, inkastoo aynan Manchester United ku qasbaneyn in ay iska iibiyaan xidiga khadka dhexe. 31 sano jirkan ayaa ku dhibaatooday qaab ciyaareedkiisa iyo taam ahaanshihiisa xil ciyaareedkan, isagoo seegay 13-kii kulan ee ugu dambeeyay tartamada oo dhan sabab la xiriirta dhaawac anqowga ah oo soo gaaray laacibkan. Casemiro ayaa toddobaadkii hore lagu arkay isagoo kusoo laabtay tababarka gaarka ah, waxaana la filayaa in uu ciyaaro kulamada sanadka cusub. Laakiin lama oga in uu u ciyaari doono Manchester United iyo in kale, iyadoo kooxaha Sacuudiga ay isku dayayaan in ay lacag waali ay ku keenaan horyaalka dalka Sacuudiga. Sida uu qoray wargeyska Marca, Casemiro ayaa dalab aad u muhiimsan ka helay Sacuudiga, wuxuuna haatan ka fikirayaa inuu aqbalo dalabkaas. Casemiro ayaa diyaar u ah in uu bedelo jawiga, waxaana uu doonayaa in uu iskaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United suuqa January. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Manchester United ee xulka qaranka Faransiiska ee Raphael Varane oo 30 sano jir ayaa doonaya islamarkaana rajeynaya in uu heshiis cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Goal. Kooxda Chelsea ayaa dooneysa saxiixa goolhayaha kooxda Arsenal iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Aaron Ramsdale oo 25 sano jir ah si ay ugu xoojiso kooxda suuqa January, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Joan Laporta ayaa sheegay in ay kooxdiisa u dhaqaaqi doonto xidig khadka dhexe ka ciyaara suuqa January, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo AS. Kooxda Liverpool ayaa wadahadal la yeelatay wakiilada xidiga khadka dhexe uga ciyaara naadiga Fulham iyo xulka qaranka Portugal ee Joao Palhinha oo 28 sano jir ah si ay ugu xoojiyaan khadkooda dhexe, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Ciyaaryahanka difaaca dhexe uga ciyaara kooxda Sporting Lisbon iyo xulka qaranka Portugal ee Gonçalo Inácio ayaa iska diiday kooxda Manchester United si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Marca. Kooxda Real Madrid ayaa qarka u saaran in ay si lama filaan ugu dhaqaaqdo saxiixa weeraryahanka naadiga Galatasaray iyo xulka qaranka Argentine ee Mauro Icardi oo 30 sano jir ah, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxaha Tottenham, Aston Villa iyo Brighton Hove Albion ayaa dhammaantood xiiseynaya ciyaaryahanka garabka weerarka uga ciyaara kooxda Juventus iyo xulka qaranka Ingiriiska ee 20 sano jirada qaybta ka ah ee Samuel. Koox walbana waxay dooneysaa.
In ay keento laacibkan gegada ay ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football Italia. Kooxda Borussia Dortmund ayaa dooneysa ciyaaryahanka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Tottenham iyo xulka qaranka Spain ee Sergio Reguilon oo 27 sano jir ah, kaasoo haatan amaah ugu ciyaaraya kooxda Manchester United. Borussia Dortmund ayaa dooneysa laacibkan in ay keento gegada ay ku ciyaarto ee Signal Iduna Park, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun ayaana warbixintan wax ka qoray. Naadiga RB Leipzig ayaa xiiseyneysa saxiixa ciyaaryahanka garabka weerarka uga ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Sancho oo 23 sano jir ah. Laakiin kooxda RB Leipzig ayaa dhibaato waxaa ku noqon doonta mushaarka waalida oo laacibkan uu qaato, oo aynan awoodin inay bixiso mushaarkaas, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Naadiga Copenhagen ayaa waxay diyaar u tahay inay iska iibiso 18 sano jirka garabka ugu ciyaara xulka Sweden ee Rooney, kaas oo bartilmaameed u ah kooxaha Chelsea, Manchester United iyo Tottenham, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Tababarihii hore ee kooxda Tottenham ee Nuno Espirito Santo oo 49 sano jir ah ayaa loo magacaabay macalinka cusub ee naadiga Nottingham Forest, kaas oo saxiixay qandaraas cusub oo 2 sano iyo bar ah. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share gareys. Mahadsanid.